Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adii wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biiro. Waxa waaye subscribe-ka naga hilmaaman dhanka iyo sidoo kale Facebookana follow. Halkana waa halkii aan kusoo gudbinayn akhbaaraadkeena iyo caalamka iyo wararkii ugu waaweynaa. Talaadii Arbaco waa habeenkii UEFA Champions League, laakiin qodob ka weyn maa jiro aan ka hadli lahayn xaaladday ku sugan tahay kooxda kubadda cagta ee Man United. Muddo sanada ayaa xalay u buuxsantay macalinkii kooxda kubadda cagta ee Man United, Ruben Amorim. Waxaa loo magacaabay xilka macalinimo ee kooxda Manchester 24-kii bisha Nofembar ee 2024. 24-kii Nofembar 2025-na ilaa iyo hadda muddo sanada wuu si xilla yahay tactical gameka koox walba sida ugu ciyaarto iyo natiijooyinka ciyaaraha uu la kulmo oo ay aada iyo aada u liitaan. Dhowr iyo soddon miyaa kulan uu leeliyey, ilaa iyo 53 kulan, 18 guuldaro ka badan ayuu wataa. Ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Maalintai ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Man United inay badiso, ma badiso. Weliba koox 10 daqiiqa ugu horreysay ciyaarta red card qaadatay, weliba isdagaaleen, frustration ku furmay, inaad ka badan weysay, ugu yaraan bareeja a ka raadsan weysay, sidee u dheeri doontaa? Waxyaabaha aniga aan la yaabay ciyaartaasi oo highlinekeeda aan arkay, waxyaabaha aan ka yaab waxaa ka mid ahayd kooxaha kubadda cagta sideedaba laba nooc waaye. Koox markay red card ay qabto, kubadda ay dheelayso waa naqaanaa, kubadda inta badan waxay dheelaan counter attack-ga. Kooxda marka goolka lagu leeyahay waxaa la gudboon laba un inay sameeyaan: in kooxdaasi ay ku badiyaan weerarka, kubadashasana ay ku guuleystaan. Man United marar qaarkood iyadaa la boobayay, fursado ay helayeen way badnaayeen, kama faa'iideysanaynin. Golaya Pickford oo kale waxa waaye xalay aada u dheelay badbaadinada uu sameeyey. Arrinta kale oo falanqayaasha Wayne Rooney iyo Gary Neville aniga aan la qabo waxay tahay, hadda ka horna waa sheegay, kubaddan modernka iyo kubadda cagta hadda la dheelaa, Bruno Fernandes kubadda Man United ay dheelaysaa, Man United khasaaruu ku yahay. Markaa sidaa idin leeyahay, Bruno xun ma aha, Bruno waa best player Man United hadda joogaa waaye, laakiin kubadda ay dheelayso kooxda Man United hadda uma baahna Bruno. Waxay u baahan tahay ciyaartooy dagaalama, waxay u baahan tahay ciyaartooy dhiig leh. Bruno marar qaarkood waxaad u malaysaaba ciyaaryahan iska average, ciyaartooy world classiga inuu u diiwaan gashan yahay uma malaysidba. Ciyaartooy natiijada dhinac kale u dhigi karaa ma aha. Ciyaartooy waxaa marar qaarkood jaanisyada saaxiibadiisa u abuuri karaa ay aad iyo aad u yar tahay. 5-tii sane ugu dambeysay ciyaaryahanka ugu fiicnaa kooxda isaga ayaa ahaa, laakiin kubaddan Ruben Amorim hadda uu dheelayo ee boobka ee qadka dhexe lagu dagaalamayo ma lagu socon karo. Ilaa ay seasonkan bilowgiisana waxaa idin idhi Man United waxay u baahan tahay ciyaartooy qadka dhexe u baahan tahay. Ilaa hadda warkaasi lama maqal adduunko idin. Marka Man United waxay u diiwaangeliyeen fadiixo: 12 kulan, 18 dhibcood, booska 10aad ay fadhiyaan. Shantii kulan ugu dambeeyey Man United waxa waaye way badinayeen, bareejana way galayeen, laakiin hadda jugta ku bilaabatay. Man United lix kulan ma badin karto, sharad waa ku dhigi kartaa, waayo habeenne waxaa soo maraya Man United ee natiijadu dhinacooda ay mari karto, laakiin iyaga ayaa dhinac kale iska marsiinaya. Waa tii xalay u dhacdo oo kale waaye. Macalinkana tactical gameka oo ciyaarta marka koox rooso ay kuu qaadato oo gurigaaga aad joogto, home advantage aad haysato, taageerayaashaada aad haysato, waxyaabaha la gudboon uu samayn karo in qorshaha ugu sii jirin ayaad moodaaba. Macalinka Everton David Moyes oo markiisii ugu horreysay taariikhda Old Trafford guul weyn kala hoyday, weliba isagoo rooso qaba, weliba taariikh ayaa loo diiwaangeliyey, kooxdii ugu horreysay ay Old Trafford soo booqata iyagoo rooso qaba haddana badiyey. Ka waran libintaas, yaa heli karaa? David Moyes macalin ka adkeys badan ma jira, yaa lugooyo badan. David Moyes macalin ka lugooyo badan waxa waaye Ilaahay ma abuurinba. Ninkan waxa waaye marar qaarkood uu iskaa dhega. Xilligii uu joogay xitaa West Ham imiya Everton, xataa hadda ma ahan, markii hore wuxuu ahaa macalimiinta kooxaha waaweyn ku dhegi jiro ahaa. Marka aad iyo aad ula yaabay qaabka Man United ay xala u dheeleen iyo sidoo kalena waxa ay sameeyeen. Rikoorada laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Everton ayaa Manchester United kaga badisay Old Trafford markii ugu horeysay tan intii bishii December 2013-kii, weliba sidaan oo kale 1-0 ayay ahayd. Everton waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee taariikhda horyaalka Premier League Manchester kaga badisa Old Trafford, weliba iyagoo casaan qaba.
Inta badan waqtiga ciyaarta Everton ay ku ciyaarayeen 10 ciyaaryahano oo keliya. Idris Gueye ayaa rooso qaatay daqiiqadii 12aad iyo 45 second markii uu gacan qaaday saaxiibkiisa Kane. Dhacdadaas waa idiin hayaa, waxyaabo badan ayaa laga diiwaangeliyey. Idris Gueye waa ciyaaryaankii ugu horreeyey ee rooso qaatay isagoo la dagaalama ciyaartoy isku saaxiibo yihiin. Waxaa ugu dambeeyey Adri Gavrin oo la dagaalay naadigii Stoke City saaxiibkiisa Richard Fuller bishii December 2008-dii. Ugu dambeyntii, Red Devils 12 kulan kadib waxay kala horeynta horyaalka ee ka fadhisaa booska 10aad, iyagoo 18 dhibcood waxay wadaagaan Tottenham, Everton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayay wadaagaan. Waxyaabaha marka ay falanqeeyaasha isboortiga ay ka yiraahdeen waxaa ka mid ah Gary Neville oo kale aad u dhaleeceeyey hab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Man United. Kubadahan low block-ga iyo underdog-ga ee kooxaha kubadda cagta qaarkood iyo dhileen, Man United kama bixi karaan. Hadda kooxdan muxuu ahaa Everton, ciyaaryahanka goolka u dhaliyay Dewsbury Hill, ciyaaryaankii hore ee Leicester iyo kooxda Chelsea ee xilli ciyaareedkan ay gateen nimankan Everton. Fiiri kubadda uu dhaliyey, Victor yar oo ka geliyey, inkastoo golayaha qalad uusan ku lahayn, haddana aaway qadkii dhexe, aaway daafacyadii, aaway garbihii Man United? Marka habeeno waxaa soo marayo natiijada dhinaceeda ay noqon kartay, laakiin iyaga ayaa dhinaca kale iska marsiinayo. Kabtankii hore ee Man United marka Gary Neville aad u dhaleeceeyey kooxdiisa, wuxuu leeyahay: "Shame, ceeb ayaa u huwiseen magacii iyo sharaftii kooxda Man United. Kooxdanna koox socon karta u maleemaayo United." Marka balse wuxuu sheegay halkii laga filay United inay ka faa'iideysato, Everton ayaa dhalisay goolka keliya ee ciyaarta oo u siixay Dewsbury Hall qaybtii horeba. Isagoo la hadlay Sky Sport xale uu fadhiyey, wuxuu Ruben Amorim uu ku eedeeyey daandaansi iyo dadaal la-aan. Wuxuu leeyahay: "Waa kalsooni xad dhaaf ah, kalsoonidana waa mid ku dilaysa marka aad u malayso inaad garoonka keliga aad awood ugu sarreyso, maxaa yeelay waxaa tahay Man United waana burburtay," ayuu leeyahay. Wuxuu sii raaciyey: "Waxaa ka muuqday isla weyne iyo daandaansi ciyaarta bilowgeedii hore, diyaar muusan ahayn, taana waa mid aad xanuun u badan oo Man United ku dhacday." Neville sidoo kale wuxuu leeyahay: "Ma jirto inaad hal ciyaaryahan dirar muujisaan, ciyaarta xigta aad soo noqotaan." Sidaa wuxuu yihi marka ma joogteyn kartaan, maalin kastaba bandhigga la idinka bartay ma samayn kartaan, oo aad iyo aad marka la fiiriyo guuldaradana waad u qalanteen. Sidoo kale Michael Owen laftigiisa waa uu hadlay oo xalay BT Sport fadhiyey. Wuxuu leeyahay: "Ma aqaano waxaan ku cabiro. Koox waa laga badin jiray, Liverpool laga badiyey, si fiicana loogu cajiimay. Man City 2-1 loogu badiyey, waa loo qaadan karaa. Liverpool crisis ku jirta, waa loo qaadan karaa, muxuu ahaa. Laakiin Man United Old Trafford joogta, 12 ciyaaryahano aynaadii diiqadii 12aad roose loo qaatay, kooxda kale casaan ee qabto, inaad ka badin weysaan aad iyo aad ula yaabanahay. Wuxuu yidhi: "Anigu ma daawan karo isaga, waa inaan qiraa, ma jiraan wax isoo jiidanaya oo Man United ku dhex jira." Owen wuxuu intaa ku daray in maqnaanshiyaha Cunha uu ahaa khasaaro weyn, isagoo xusay in Sesko uu ahaa kan ugu dhow ee gool dhalin kara United, balse qaab ciyaaroodkooda uu ahaa mid aan qorsho lahayn. Wax policy ah iyo wax tactical game ah oo Man United ay ku dheelayeen ma laha. Cunha oo maqnaa waxay sabab u noqotay in kooxda Man United laga badiya, ayuu leeyahay. Taageerayaasha Man Unitedna aad ayay u dhaleeceynayaan ciyaartooyda kooxdooda. Waxay leeyihiin kooxda ha laga saaro ciyaartooydan cusub, Sesko iyo Bruno iyo waxaasoo dhan ha laga saaro ayay leeyihiin. Ruben Amorim laftigiisa guuldaradaasi waa uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda." Okay, waa kugu qaadanaba, imise habeen ayaad qaadanaysaa mas-uuliyadda? Wuxuu leeyahay: "Waxaan arrintan ka hadalnaa waqti badan, waan ognahay heerka aan joogno hadda. Waan dareemayaa in inta lagu guda jiro kulamadan ma gaarin heerkii aan filaynay, xitaa uma dhoweyn heerka aan u baahannahay si aan ugu dagaalano boosaska ugu sarreeya ee horyaalka. Si aan ugu guulaysano waa inaan noqonaa kuwo quman. Maantana taa maysan dhicin," ayuu leeyahay. Macalinka isagaaba qiraayaba, uu leeyahay waxyaabahan waxaa waaye waxyaabo aan loo qaateen waaye. Marka Man United xaaladeeda ayaa sidaa iska ah. Kubadaha marka low block-ga iyo underdog-ga kooxaha ay dheelayaan, oo macnaha koox oo Everton oo kale, muxuu ah, West Ham oo kale, Burnley oo kale, habeene waxaa kusoo maraya noocan oo kale ah. Marka 10 ciyaarto inaad ka badin weysa Ruben Amorim, shame on you, ceeb weynay kugu tahay, fadeexo weynay kugu tahay. Marka kule isagaa qaadanaya mas-uuliyadda. Okay, aan u maano red cardkii uu Idris Gueye uu ku qaatay ninkii ahaa Keane, daafaca kooxda Everton. Kubad miyaa baruuri miyaa ma aqaano uu ku shuuda golayaha ayuu ninkan kusoo orday, muxuu ahaa, daaficii Ingiriiska Keane. Marka uu ku qeyliyey camal, kubaddan maxaa usoo fasaxda camal, ninkaan shoodka ma ilaalisa camal. Adiga waa iska waxyaabaha ciyaarta ka dhaca waaye. Marka koox fursad lagu helaa, macnaa ninkan dhiirigelinay ka ahayd oo ciyaaryahankan Keane, laakiin wax badan oo la qarinayaa jiro. Wariye Ben Johnson oo Daily Star ka tirsan.
Luqadan afka ah ciyaartooyda waxyaabaha ay ku wada hadlaan ayuu turjumaad u sameeyey iyo waxyaabihii dhex marayba. Idris Gueye wuxuu leeyahay ninkan Keane wuxuu u sheegay in uu aragti u lahaado, macnaha uu kusoo orday. Muuqaalka dib waa u daawan kartaan, inkastoo aniga aan la ogoleen muuqaalka inaan qaato. Wuxuu leeyahay Moise Kean, macnaha markuu kusoo ordo adiga hadallo dhiirigelin uu ku leeyahay, waa ciyaartoy, macnaha waa ogtahay oo guul ka go-antaa waaye. Wuxuu leeyahay, maxaa macnaha kubadda camal saan jajaleecan, maxaa naga dhaaf camal. Marka Keane hadaloo ku gamay oo xoogaa ka caraysiiyey ninkan. Qofna ciyaaryahan been isagama ataagi karo, oo ciyaaryahan weliba isku koox aad tihiin loo qaateen waayo. Ciyaaryahan ayaa wuxuu la dagaalay ciyaaryahan kale ee kasoo horjeeda, laakiin ciyaaryahan ayaa wuxuu la dagaalay ciyaartoy isku koox yihiin oo rooso uu ku qaatay. Waxyaabo imagine ah waaye oo u baahan waaye caqliyadeena waaye. Laakiin nimanka reer galbeedka ah ee saxaafadda dalka Ingiriiska wax badanay qarqariyaan. Inta badan waxay difaacaan ciyaartooyda cadaankay difaacaan, ciyaartooyda madowga ee kuwa muslimiintana way duraan. Hadda Idris Gueye oo kale, stupid aa tahay, muxuu ahaa, doqonaa tahay, waxyaabaha maanta baraha bulshada la isku dhaafsanaya aada ula yaabaysaa. Marka ciyaaryahanka apology soo bixiyey, statement oo soo saaray, laakiin ciyaaryahanka wuxuu leeyahay aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyaddii wixii dhacay, qalad iga dhacay uu ahaa roosadaasi aa qaatay, waana ka cudur daaranaya saaxiibaday iyo tiimka iyo macalinka iyo ninkii qaladka aan ku sameeyeyba, dhammaan waa u cudur daarana, mar kalena ma soo laaban doonto. Wixii dhacayna wuxuu leeyahay waxay ahaayeen waxyaaba aan aniga mas-uulka ka ahaa. Marka wariyaha sheekadiisa idiin sii wada, wuxuu yidhi waxyaabo mansabkiisa iyo ii sheeg shaksiyaddiisa, qofka personalitygiisa iyo mansabkiisa labay kala tahay. Adiga maanta mansabkaaga, cirdiga qofka Ilaahay wuu xarimay in qofka insaanka ah ama qofka muslimka ah, mu'minka ah, cirdigiisa iyo sharafkiisa lagu xadgudbo. Weliba diinteena Islaamka meel adagay ka joogtaa, inkastoo nimanka reer galbeedka ayaga laftigooda freedom, qofka xorriyadoo leeyahay, shaqadiisa laguma xadgudbi karo iyo ay leeyihiin, oo iyaga laftigooda diinteena Islaamka ay koobiyeeyeen, haddana kuma dhaqmaan. Marka ciyaaryahanka waxaa la yidhi waxaa lagu xadgudbay cirdigiisii iyo sharafkiisii ayuu ciyaaryahankan ku xadgudbay oo hadaladii uu ku dhahay. Marka golaayihii ayaa soo dhex galay, Jordan Pickford, oo laftigiisa oo kulitig uu ka qabtay. Marka ciyaaryahanka waxay ka caraysiiyey wax yar ma ahayn inuu la dagaalamo, xataa dharbaxsho uu ku dhufto, waxay ahayd aad iyo aad u adag. Premier League xitaa markii hadda aan arkaya qoraalkii ay soo saareen, pagekeeda kusoo daabaceen, wuxuu adeegsadeen violent conduct, macnaha ayay u adeegsadeen, waa macnaha dagaal shakhsiyadeed ayuu ninkan uu ku qaaday ciyaaryahanka saaxiibada ay yihiin. Marka qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa inuu wax ka sheegtana, nuucuu doono ha ahaado, isku koox ahaada, isku shaqo ahaada, qofkaasi waa iska dhicinaysaa. Marka adiga hadallo ku yiri aan halkan ka sheegi karin, naga tag camal, saasaa tahay camal, hadallo marka uu ciyaaryahanka ka caraysiya, markaasoo asigana iga hoo yiri dharbaaxshadan see kugu tahay. Marka dharbaaxshuu ku dhuftay, waatii markii dambe roose la siiyo, ninkaana banaanka uu ka baxay. Marka Man United xaqiiqdii Everton laftigeeda xaaladaas ayay u ogaatay. Marka maamulkana si guud waxa waye way cudur daarteen, waana hadda moodaa in xaaladda la dejiyey oo hadda baasho xoogaa yar ee qabowdahay. Kule hadda kulamuu sheegi doonaa, kulamada kalena waan arki doonaa. Qodobkaas marka halkaas aan kaga gudbo. Man United arrimaheeda maalin kasta kuma dheeraan karno, waxna kama qaban karo. Man United markaa isleeyahay soo saaro Balilo, xoogaa ha tartanto, iyada ay dhehaysa balilo ma tartami karnee, niyaho annaga hana xabiijin, meel ma aadi karnee. Nimayo, waxaa jira issue weyn oo warbaahinta adduunka ay daabacayso oo ku aadan in xaaladii ugu xumeyd, bad news. Xitaa Fabrizio Romano uu soo daabacay, wuxuu leeyahay bad news Real Madrid. Real Madrid labaa loo kala jabay. Ninkii Xabi Alonso, macalinkii kooxda kubadda cagta Madrid, ciyaartooyda waa wareeriyey. Inkastoo mas-uuliyadda kooxeed isaga ugu sarreeyo, haddana ciyaartooyda waaweyn ee kooxda haddii ay kaa soo horjeestaan dhibaato waayo. Ciyaartoydii labay u kala jabeen: kuwo taageersan macalinka falsafadiisa iyo tactical gameka, iyo kuwo kasoo horjeeda oo ay leeyihiin nin macalinkan woona waalay, muxuu dheelaa, kubad noocee ah ayuu dheelaa Xabi Alonso. Macalinkan imaatankiisii ama before 13kii kulan ee ugu horreysay, hal kulan besaa laga badiyey, wuu badiyey inta kale. Atletico de Madrid ka badisay, laakiin last three game Liverpool ka badisay, Rayo Vallecano 0-0 la galeen, 2-2 Elche ee la galeen. Waayay sabab u tahay rotationka faraha badan, isbeddelkan ee maalin walba macalinka oo ciyaartoy uu adeegsanayo, line up uusan lahayn, muxuu ahaa, qorshayaasha kooxda ka dhex jira, dressing roomka buuqa ka jira, wax badanaa jira. Warbixin waxaa jirta marka jariidada Marca ee maanta ee daabacday ee ku aadan macnaha problemka kooxda Real Madrid ka dhex jira. Marcana waad ogtihiinoo nimanka Real Madrid aada ugu dhow yihiin. Horta aniga inta aan fikriyan intaan ku darsan kara waxay tahay, macalinkan kooxda kubadda cagta Real Madrid Alonso horta kooxda way ka weyn tahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid authority weynay siiyeen, waxaa la siiyey power ciyaartoy walba oo kooxda joogaa Madrid inuu ku dabafeeli karo macalinka, uusan Florentino Perez soo dhexgeli karin, qof kale soo dhex farageli karin. Macalinka uu full authority u leeyahay, ciyaaryahankuu doono uu fadhiisan karaa, ciyaartoygu uu doono uu safi karaa, ciyaartooygii uu rabin kooxda ka diri karaa, ciyaartooygu uu rabona kooxda ka haysan karaa. Macalimiintii hore ee kooxdan soo maray full authority lama siin jirin Alonso. Marka taas waxay sababtay in ciyaartooyda qaarkood ay baqdin gasho, ay cabsadaan, nin walba positionkiisa ugu cabsado. Halka nin ee ka faa'iiday Mbappe waaye, uu waajibkiisa gudanayo. Nimankii qayli jiray iyo Vinicius Junior iyo isagay ka bilaabata baasha qaylada, Vini ka soo bilaabatay. Hadda muxuu ahaa, The Athletic oo kale hadda waxay daabacaysaa oo xalay ilaa iyo maanta arkaya, Vini wuxuu ku wargeliyey madaxweynaha kooxda Real Madrid, heshiis cusub ma saxiixi doono inta anigii Alonso midkood kooxda laga diri doono. Heerkaasuu maraya ninkii Vini ah. Vini marka tufaax qurmay oo kooxda ku dhex jira waaye. Ciyaaryahanku waa la bedeli karaa, ciyaaryahanku keed waa la gelin karaa, ciyaaryahanku waxa waaye waa marar qaarkood lama xulan karo macalinkaa, taas u madax bannaan. Laakiin in caradaada aad qarsan weyso, aad bannaanka keensato, waxyaaba aan u fiicnayn waaye ciyaaryahanka personalitygiisa iyo imagekiisa. 2027 ayuu heshiiskiisa u dhacaa. Marka maamulka madaxweynaha kooxda Real Madrid wuxuu ka rabay in uu ninkan heshiis cusub uu saxiixo ama la iibiyaa, labadaas ikhtiyaar mid dooraa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, aniga ma saxiixaya, way igaga dhamaatay meeshaan. Waayo ninkan wuxuu yidhi wax respectia iima hayaba, 60 ibedela, 70 ibedela, marka qaarkood waxaa waa keeda uu gelina, marka qaarkood ma ugu soo bilaabayo. Marka wuxuu yidhi wax xushmada maadaama aan lahayn, aniga waxa waaye kooxdan waa ka tashana. Marka wariyaasha ciyaaraha ee dalka Spain aad iyo aad ayay usoo tebinayaan Xabi Alonso in kooxda isaga tago ama in qalalaasaha iyo buuqan kooxda saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waa laga dareemay. Ciyaartooyda marka Dean Huijsen oo kale, Mbappe oo kale, muxuu ahaa, Alvaro Carreras oo kale, Courtois oo kale, dhinaca waxay yihiin macalinka. Rodrigo iyo Endrick iyo Vini iyo Brahim Diaz iyo Keledi ina dhinacay jiraan oo Xabi Alonso ayay kasoo horjeedaan. Warxumo tashiilka waay. Waxaa rumaysan yahay marka in booska Alonso uu noqday mid sii adkaanaya. Warbixintu waxay leedahay booska Alonso aad ayuu usii adkaanaya, iyadoo ay jiraan ciyaartooy aan ku faraxsanayn xaaladda kooxda, inkastoo ay si xoogan ay ku bilowdeen, isagoona badiyey 13 ka mid a 17kii kulan ee ugu horreeyay. Haddana Madrid ma aysan guuleysan saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay ay ku jirto guuldaradii Liverpool iyo laba barbaro oo La Liga ah. Liverpool oo weli raadinaysa Alonso laftigooda way raadinayaan Liverpool weli. Marka Alonso waxay u arkaan bedel macquula haddii Arne Slot shaqada uu ka tago. Alonso marka waxaa la ogyahay inuu diyaar u yahay haddii Reds eedan rasmi ay ka keenaan. Michael Edward ayaa mar horeba u arkay Alonso bedelka ugu habboon ee Klopp, laakiin isagaa aaday marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Alonso hore ayuu u diiday Liverpool si u qabto shaqada Madrid. Marka arrintaasna arrin serious oo jirta waaye. Marka qalalaasahan iyo buuqan kooxda kubadda cagta Madrid ka dhex jirta waa arrin soo jirtay waaye in muddo ah, haddana banaankaa la keenayba. Wadahadaladii qandaraaska ee u dhexeeya marka Real Madrid iyo Vini ayaa si lama filaan u istaagay, sida ay sheegaysa wargeyska The Athletic. Vini ayaa haatan qaata 18 milyan sanadkii oo ah lacagta saafiga ay marka canshuuraha laga jaraa, waxaana loo soo bandhigay qandaraas cusub oo gaaraya 20 milyan kadib canshuuraha, balse wuu diiday markii kooxdii ay weydiisay soo jeedinta kale. Wakiilka Vini ayaa la sheegay in ay dalbanayaan heshiis taariikhiga ah.
Oo aan abad ka dhicin kooxda kubadda cagta iyo Madrid. Dalabkooda ayaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 30 milyan sanadkii, ay ku jiraan mushaar iyo gunooyin iyo bandhiga iyo gurna saxiix cusub. Qaab dhismeedkan ka mid a heshiiskii uu Cristiano Ronaldo kula jiray xilligii uu kacsanaa. Real Madrid marka weli waxay rabtaa in heshiiska ay cusboonaysiiso, balse farqiga dhaqaale ayaa weli aada u weyn. Waxaa intaa dheer, waxaa la sheegayaa inuu jiray khilaaf xoogan u dhexeeya Vini iyo tababaraha Madrid iyo Alonso, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Vini uu madaxweynaha Madrid u sheegay in magacaabistii Alonso ee si taban u saameysay mustaqbalkiisa garoonka Bernabeu Stadium. Wuxuu leeyahay imaatankii Alonso aaday u saameysay marka la fiiriyo heshiiskii cusbaa ee kooxda la filaya. Marka ninkan waa uu diidayba in heshiis cusub uu siixo. Marka kulli waan arki doonaa, arrintiisana waa arrin weyn. Heshiiska marka halka bilyan ee loogu talagalay Vini sidiisa waa buuq abuuro waaye, qalalaasa abuuro waaye. Sacuudi Carabiya iyo koox Ingiriis hadda gadan kartaa ma jirtaba ninkan. 200 iyo 300 milyan waaye valuegiisa, qiimaha. Laakiin Paris iyo macquul, Carabtoo kale macquul, Alhilaal iyo Alnasri iyo, laakiin isaga ma rabo. Lacag weyna waa qaadanaa. Real Madrid kama jirto. Real Madrid waxaa jirto sharci oo lama dhaafaana, derbi lama taabtaana jiro. Waana maalinta Mbappe dhahdo aniga haleela meel dhigo, waa maalinta cagta afuraysa waaye. Madaxweynaha Florentino Perez, Mbappe halay dhaweeyo waa macquul, Mbappe mishaarkiisa halay tuso waa macquul, laakiin Mbappe a ka mishaar badnaana kooxda Madrid kama jirto. Waana loo sheegayo, waxaa la yidhi hogaamiyaha kooxda ninkan waay, ku dabafeela, haddaa diidaanna kii diidana waa iska bixi karaa. Marka 1 bilyan 5 sano oo qandaraasa ayuu ninkan marka la fiiriyo uu xitaa uu diiday oo Sacuudi Carabiya markii loo soo bandhigay. Marka arrintiisa xaqiiqadii arrin serious waaye oo hadda aan u jeedo warbixinada dhammaan warbaahinta Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa kaleba Spain ay qorayaan. Marka arrintaasna arrin serious loo qaadan kara waa. Marka kulli waan arki doonaa arrintaasi iyo sidoo kalena meesha ay ku dambayn doonaanba haddii uu Eebi idmo. Marka daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo warbixinadeeni kaleba iyo muuqaalkeeni baa. Nabadgelyo.